Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, aan kula wadaago war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Sanaag. Ciidamo xooggan oo uu galbinayo Jenaraal Cabdi Madoobe ayaa goordhow waxay 27 kilomitir u jirsadeen magaalada Ceerigaabo. Waxay sugayaan amar guud oo ka yimaada Firdhiye iyo garaadada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la dejiyey dhammaan istiraatiijiyadii lagu weerari lahaa magaalada Ceerigaabo. Caawa miyay geli doonaan ciidanka Waqooyi Bari gudaha magaalada Ceerigaabo? Muxuu yahay amarka ay sugayaan ciidanka Cabdimadoobe iyo sidoo kale ciidamada hareeraya magaalada Ceerigaabo? Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo gurmad ciidan ka dalbaday dowlad goboleedka Puntland iyo Madaxweyne Deni oo telefoonka ku dhegaystay. Khilaafka labada Siciid oo gaaray meeshii ugu xumayd, Ceergaabo oo gacanta Siciid Deni ka bixi karta iyo Suldaan Siciid ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka, warbixinada xasaasiga ah waan mar walba halkan ku daawacno. Soo dhowow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, ku dhowaad 166 askari oo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, cabdibilayaasha dheereeya iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey Jenaraal Cabdi Madoobe, hogaamiyaha madaxa adag ee maamulka Waqooyi Bari, nin qadiyadda maamulka Waqooyi Bari ku dhinta, nin dagaalo badan la soo galay Somaliland iyo Puntland. Ninkan waxaa taariikhdiisa aan idinkaga sheekayn doonaa warbixino dambe, laakiin hadda haddaan ku idhaahdo Cabdimadoobe magaalada Ceerigaabo wuxuu u jiraa wax ka yar 21 kilomitir, miyaad ila yaabaysaa? Aan ku siiyo xaqiiqada muuqaalo itus oo itaabsii ah. Xalay xilli dambe Cabdimadoobe wuxuu ka baxay magaalada Buuhoodle. Ciidamo kale oo isaga ka amar qaataanna waxay ka baxeen magaalada Shimbiraale. Dhammaan ciidamadaas iyo isaguba hadda waxay ku sugan yihiin bariga magaalada Ceerigaabo, aagga tuulada Yubbe, halkaas oo la sheegay inay xudun u noqon doonto duulaan weyn oo lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogaha iyo macluumaadka hadda soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in Cabdimadoobe uu sugayo amar guud oo ah in dagaalka uu galo, islamarkaana ciidanka Waqooyi Bari ay dagaalka toos u galaan. Faahfaahinta wararka haddaan helayna ayaa daawadayaal waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa dagaal halka uu ka dhici karo, maadaama ciidanka Somaliland ay iyana ka soo baxeen magaalada oo banaanka magaalada ay doonayaan inay ka difaacaan magaalada Cerigaabo. Cabdimadoobe dhowaan waxaa loo sheegay inuusan wax dagaala qaadin tan iyo marka caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye uu ka dhacayo. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Jibriil iyo weliba Cabdimadoobe oo dhowaan kulan yeeshay waxay isku afgarteen nidaamka iyo qaabka Ceergaabo lagu qaban karo iyo waxa loo baahan yahay. Hadda xogta la helayaahi waxay tilmaamaysaa in saacadaha soo aadan Ceergaabo gacanta maamulka Somaliland ay ka bixi karto. Faahfaahinta xogtaan helena waxay tilmaamayaan in Cabdimadoobe dhammaan loo dhammaystiray wax walba oo u baahnaa oo ku aadan dagaalka Ceergaabo. Cabdimadoobe keliya looma xil saarin qabashada Ceergaabo eh, waxaa sidoo kale ku lamaaniya sargaal ka soo jeeda beesha Warsangele oo la yidhaahda Tuuje Tuuje, sargaal ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo la yidhaahda Faysal Falaalug iyo Cabdimadoobe. Waa saddexda nin ee hogaamin doona guutooyinka weerari doona magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in dhammaan saraakiishaasi loo diyaariyey qalabkii dagaalka, gaadiidkii dagaalka, askartii dagaalami lahayd, dhammaan istaraatiijiyo walba oo looga baahnaa in dagaal lagu galo, taas oo dad badan ay aaminsan yihiin inay hadda tahay fursaddii ugu dambeysay oo Ceergaabo lagu qaban karo. Xogta wararkaan heleyna waxay tilmaamayaan in qabashada Ceergaabo ay tahay waajib muqadis ah oo ay isla ogol yihiin garaadada iskhilaafsan ee maamulka Waqooyi Bari, hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan saraakiisha maamulka Waqooyi Bari. Haddii Ceergaabo la qabto, waxay guul weyn u tahay maamulka Waqooyi Bari, waxayna dharbaaxo ku tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sidaas si lamida niyadjab ku tahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Harti, oo isagu hagaldaacinaya, dhabarkana ka tooganaya beelweynta Dhulbahante, dhabarkana u leexinaya maamulka Somaliland. Dadka khubarada ah ee arrimahan la socday ayaa waxay aaminsan yihiin in Cabdimadoobe uu yahay nin si weyn u yaqaana taatikooyinka dagaalka, dagaalka sida loo galo.
Qaabka loo galo, habka loo galayo, meelaha laga dagaaltegayo, tirada ciidamada weerarka gelaysa, gaadiidka dagaal ee loo baahan yahay, rasaasta loo baahan yahay, qoryaha sida gaarka ah loo isticmaali doono, meelaha qoryahaasi laga soo gadayo, istaraatiijiyadda dagaalka iyo wax walba oo ku aadan nuuc dagaal, Cabdimadoobe waa uu yaqaanaa. Markaan sidaa ku leeyahay faanin maayo, laakiin taariikhdiisa aan wax yar dib ku xasuusiyo. Ma ogtahay in Cabdimadoobe uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee la dagaalantay Somaliland 2009-kii ilaa 2011-kii? 2007-dii ilaa 2008-diina magaalada Buuhoodle ayuu dagaal kula galay ciidanka Somaliland. Dagaalkii loo bixiyey Kalshaale ee dhex maray Somaliland iyo reer Buuhoodle oo xasuuq badan uu geystay Siilaanyihii geeriyooday, ayuu Cabdimadoobe la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiil dirqi ku badbaaday, taasi oo ay dad badan u arkaan inuu Cabdimadoobe yahay nin muhiim u ah maamulka Waqooyi Bari, habdagaalkana si fiican u yaqaana. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan laga yaabo in dagaallo culus uu ku qaado Ceergaabo. Haddii aysin si deg deg ah wax isku bedelinna, tallaabooyin deg deg ah ayuu qaadi karaa, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Ninka la yidhaahdo Faysal Falaalug wuxuu ka mid ahaa saraakiishii la taliyaasha ciidamada u ahaa, Jannatulfirdowse Allaha ka waraabiyey, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo oo geeriyooday. Faysal Falaalug wuxuu yaqaanaa nidaamka loola dagaalamo Somalilaanta ku sugan gobolka Sool meelo ka mid ah iyo gobolka Sanaag, isagoo si weyn ay u adeecsan yihiin dhammaan ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xataa kuwa Somaliland la jooga ee beesha Dhulbahanta ku abtirsada. Ninka la yidhaahdo Taliya Tuuje Tuuje waa nin isagu dhowaan soo caanbaxay, kana soo jeeda beesha Warsangeli. Tuuja Tuuje dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin yaqaana habdagaalka, islamarkaana wax weyn goyn kara. Waa nin ay si weyn u adeecsan yihiin ciidanka Warsangeli ee ku sugan gobolka Sanaag, aagga Hadaafatimow, aagga tuulada la yidhaahdo Xingalool iyo sidoo kale tuulooyinka kale oo ay ka mid tahay Buuraan ayuu ciidamo fara badan ku leeyahay Taliya Tuuje Tuuje. Ciidanka Waqooyi Bari iyo xataa ciidanka Warsangeli qeybo ka mid a ayaa si gaara u taageersan Taliya Tuuja Tuuje, waana nin ay markaasi u badan tahay in galka dagaalka gacanta loo geliyo marka laga hadlayo beesha Warsangeli. Hadda xaaladdu waxay maraysaa isgoys aan innaba caadi ahayn. Saacad walbana waxaa la dareemi karaa dagaalo isku dhac ah. Khubarada arrimaha la socotaahina waxay leeyihiin saacadba saacadda ka dambaysa waxaa la arki doonaa dagaal weyn oo ka dhaca gudaha magaalada Ceerigaabo haddii aan si deg dega loo xalin tabashooyinada kala duwan ee ka imaanaya dhanka Somaliland. Waayahay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaan markan eegayaa. Wuxuu gurmad ciidan ka dalbaday Somaliland. Wuxuu yidhi: "Waxaan cabsanayaa oo aan ka cabsanayaa cid walba oo Ceergaabo igu soo weeraraysa. Hantidaydii waan kala baxay Ceergaabo, qoyskaygii iyo reerkaygii iyo weliba gaadiidkayga dagaalka intii koobnayd Ceergaabo waan kala baxay. Waxaan arkay," buu yidhi, "inaysa Somaliland magaalada igu difaaci karin." Waa khilaaf horle oo soo kala dhex galay Suldaan Siciid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro wuxuu horey ugu ballan qaaday Suldaan Siciid in dhaqaale iyo ciidamaba lagu taageeri doono si uu meesha gacan bir ah ugu sii hayo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya darafyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay Ceergaabo ku foogan yihiin. Saacadba saacadda ka dambeysa Ceergaaba inay dagaal gasho waa wax macquul ah, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo aan goor dhow la hadalnay. Suldaan Siciid inuu ka dalbado gurmad maamulka Somaliland ayaa waxay tahay waa fursad muhiim u ah maamulka Waqooyi Bari oo ay suldaanka runta ugu sheegi karaan kuna oran karaan: "Kusoo biir dadkaaga, Somaliland waxba kuwa qaban mayse." Haddii warkan uu 100% sax noqdo, islamarkaana warkan uu noqdo mid bannaanka yimid oo la xidhiira in Suldaan Siciid uu gurmad ka dalbaday maamulka Somaliland, waa dharbaaxo xoog leh oo ku dhacday Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni oo ku aadan inay ballantii uga baxeen odaygan miskiinka ah. Waxaa la sheegaa Suldaan Siciid inuu lacago fara badan ka qaato Hargeysa iyo sidoo kale Garowe, taas oo la aaminsan yahay inaysan Suldaan Siciid si fudud gacantooda uga bixi karin, waxayna aaminsan yihiin inuu si deg deg ah usoo gebagabayn karo cid walba oo ka hor timaada nidaamkiisa.
Suldaan Siciid hadda wuu hadaaqayaa oo waa uu barooranayaa, wuxuuna leeyahay waxaan gurmad ciidan ka dalbanayaa cid walba oo arrimahan igala shaqayn karta. Waxayna khubaro badan aaminsan yihiin in xaaladda Suldaan Siciid ay hadda tahay midow allow sahal ah. Shirkii nabadda Ceergaabo maxaa qodobo looga soo saari waayey? Maxaase si hoose looga wada hadlay? Warbixinno hore ayaan dabcan idinkugu daabacay, laakiin xogta hadda la helaya waxay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambeysa la arki karo Suldaan Siciid iyo Somaliland oo kala dhaqaaqay, Suldaan Siciid iyo Puntland oo kala dhaqaaqay, iyo Suldaan Siciid oo ugu dambeyn u qoordhiibtay maamulka Waqooyi Bari. Waa haddii Ceergaabi si deg dega loo qabto. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in tani ay tahay fariin aan caadi ahayn oo loo dirayo cid walba oo markaasi danaynaysa hanaan walba oo lagula macaamili lahaa Suldaan Siciid, laakiin isagu uu diidan yahay inuu maamulkiisa iyo dadkiisa kusoo biiro si uu wax weyn u gooyaan arrimahana ay dabcan xilligan kala shaqeeyaan. Dad badanna waxay aaminsan yihiin Suldaan Siciid in loo baahan yahay in cafis loo fidiyo oo aan odayga wax dambe laga daba dhihin si uu xaaladda u qaboojiyo. Guud ahaan wararkeena waa intaa. Hadday tahay markii kugu horreysay daawada, nagu soo biir, subscribe dha channelkan, waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacanay. Ee soo dhowaada, saaxiibayaal.